Sida warka lagu soo gaaraya in Al-Shabaab hoos hoos ay dowladdan Xasan Sheekh la heshiisay ee lagu heshiiyey meelaha ay rabaan election inay ka qabsadaan, sida Beledweyne, Jowhar, muxuu ahaa Shabeellada Hoose, muxuu ahaa South Westigo hadda lagu haysto, in ay ka daayaan dagaalka si ay election ku qabsadaan ay ugu guuleystaan. Waxaa laga leeyahay inay dadkaas u tagto ay caawiso. Weli caadi macawisleyda joogto iyo muxuu ahaa Mahadaay marmar waxay tagaan Cali Fool Dheeray tagaan, Caadlihii meelay tagaan, Shabaab ay kusoo dilaan. Dowladdu waxay dhahaan noo soo dira diyaarado, looma diro, waa laga gaabshaa. Marka waxay kutusaysaa in aynan dowladdii aynan haddii diyaar dagaal u yihiin aynan wadahadal diyaar u ahayn, dagaalna aynan diyaar u ahayn. Wadahadalka dhacay inuu jira taas kutusaysaa. Fiqi ma dhihi lahayn hadalkaas. Maanta Al-Shabaab dhulkii ay haysatay 2022 dhul ka badan ay haysataa. Taas in la fahmaa horta. Meesha ma taagna, meesha meel ka dheer ay taagan tahay. Maxaa yeelay Afgoy agtiisay joogaan iyo Xamar korkiisay joogaan, Kaxdi meelaha agtiisay joogaan. Runta lagu sheegaa fiican oo in laga qariyo maaha oo
Haddii madaxweynihii iyo hoggaankii dalka ay leeyihiin Shabaab lama hadlayno, dhalinyarada laakiin la marin habaabyaha isa soo dhiibaan, eedayntan aad bay u culus tahay. Maxaad u cugsanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay heshiis hoose la gaareen Al-Shabaab?
Waxaa ku garanaya hadalka maalin hore uu Fiqi yiri, ninka la dhahayo Axmed Diiri oo kale wuxuu sameeyaa lacag gaaraysa 12 milyan, wuxuu dhoofiyaa lacag uu dhaqaa. Mahad Karatee wuxuu sameeyaa $7 milyan uu sameeyaa, wuxuu dhoofshaa, wuxuu dhaqaalaha oo ma taqaannaa wuxuu leeyahay ganacsiga beeraha uu ka shaqaystaa iyo xoolaha la dhoofsho oo Uganda loo dhoofshay iyo South Sudan. Kaba ku tukada wuxuu ku leeyahay hoteelo, wuxuu ku leeyahay Xamar ku leeyahay baabuuro 100 gaaraya oo dekada ka shaqaysa uu leeyahay. 3 milyan uu sameeyaa, Fuaad Shangalooda 2 milyan uu sameeyaa. Waxaas oo dhan aan gaarnay. Marka buuggan waxyaalo badan ay dadka furan ay ka barayaan hadday bartaan ay fahmaan. Nasiib darro waayo in uu Xasan Sheekh ku dhaqmo nin oo dictator camal ah. Waagii oo awoodda la isku xukumi jiray mar hore dhamaatay, 1991 kii dhamaatay. Wixii Siyaad Barre lagu baxshay qabta. Marka una fahamsanayn Xasan Sheekh ama ma aqaan dadka la taliyo. Adduunka Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo chapter 7 United Nations Security Council ay hoos timaadaan. Waxay ku leeyihiin qof ardayaad arkaysaa oo $500 accountka ku jirta hal bilood, 2 bilood kabacdi waxaad arkaysaa $3 milyan qofkii ku jirta. Marka waxay kutusaysaa dowladda way aragtaa lacagahan la dhaqaayo, laakiin musuq maasuqnimo iyo dowlad xumo aa keentay inaanan la daba kicin. Marka runta la isku sheegaa la rabaa, dagaalkan dowladda daacad kama aha, dhaqaale ahaan inay la dagaalamto iyo military ahaan inay la dagaalamto. Wuxuu ku fashilmay ma taqaannaa siyaasad xumo, dowlad xumo, musuq maasuq iyo oo ma taqaannaa la hagin iyo siyaasad sideedaba isku xumeed. Marka hadda meeshay maraysaa waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay in uu sida ugu soo noqon lahaa kursiga marka saddexaad. Horta siyaasadda horta Soomaaliya hadda meel ka mid maraysaa waxayna iska soo socotay labadan sano ugu dambeysay, aad u sii xumaanaysa, marka dambe sii xumaanaysa. Waxaan dhanna waxay ka bilaabeen Xasan Sheekh markuu bedelay qaanuunka waddanka ku yaallo uu ma taqaannaa dib ku marsiiyey muxuu ahaa baarlamaanka. Saa la socoteen wax dhan waa wada saxiixeen iyadoonan gobollada qaarkood ay ogoleen, lagama wada hadlin. Marka taasuu marka hore ay ka bilaabatay. Waxaa ku soo xigsaday marka dagaalka Al-Shabaab oo lagu fasilmay. Taasna markay dhacdana uu Xasan Sheekh u gudbay inuu ku diyaarto mar labaad xukunka, mar saddexaad aan dhihi lahaa, siduu xukunka ku soo noqon lahaa. Dagaalka sideedaba Al-Shabaab wuxuu ku fashilmay ma taqaannaa siyaasad xumo, dowlad xumo, musuq maasuq iyo oo ma taqaannaa la hagin iyo siyaasad sideedaba isku xumeed. Marka hadda meeshay maraysaa waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay in uu sida ugu soo noqon lahaa kursiga marka saddexaad. Dagaalka waaba joojiyey, Marka taasaa walwal keenayso. Marka siyaasadan uu hadda uu ka shaqeynayo ee uu ololaha ugu jiran waa wax asiga keliya uu rabo, uu samaystay urur oo siyaasadeed oo cusub uu samaystay oo ma taqaannaa dad asiga uu rabo ku keensaday, uu rabo inuu ku soo noqdo. Marka oo ka duwan muxuu ahaa sidii hore lagu heshiiyey, international communitygana ay ka diiday.
Waayahay. Haddii mar mucaaradka ay leeyihiin go'aanada la qaadanayo dowladda ay qaadanayso waa ku keligeed, sida aad sheegtayna dastuurkii qeybo fara badan iyadoo raalli aan laga ahayn Puntland iyo Jubbalandna ay maqan yihiin la furay. Haddii hadalka madaxweynaha marar fara badan mucaaradka ay tilmaameen oo ah loo joojin maayo, cidna u joojin mayno ee waan dhaqaaqaynaa, haddii halka ay sii taagnaato maxay ugu dambeyn noqon kartaa ayay kula tahay?
Horta nasiib darro waayo in uu Xasan Sheekh ku dhaqmo nin oo dictator camal ah. Waagii oo awoodda la isku xukumi jiray mar hore dhamaatay, 1991 kii dhamaatay. Wixii Siyaad Barre lagu baxshay qabta. Marka una fahamsanayn Xasan Sheekh ama ma aqaan dadka la taliyo. Adduunka Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo chapter 7 United Nations Security Councilka ay hoos yimaadaan. Wixii la xiriira siyaasad aan lagu heshiisanin oo keenaysa qalqal siyaasadeed iyo burbur cusub, international community kama yeelayaan. Saa la socota Amerikaanka hadal ay ka soo qoreen ay yihiin mataqaana waxaa sameynaysa muqdil iyo goboladan cusub aa sameynaysa ay ka mid yihiin sida Laascaanoodkan camal iyo ma taqaannaa labadan gobol oo maqan oo diidan, midna uu dagaal ku qaaday, midna uu ma taqaannaa ay siyaasad kala tageen. Haddana uu South Westigana ay ka sii tegayso, ee u soo hareen laba gobol oo ma taqaannaa iska joogaan niman oo Guudlaawe iyo Qorqoor aanan.
Mudane, waxaad soo hadal qaaday in uu istaagay dagaalkii Al-Shabaab, inkastoo gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah uu socdo, haddana waxaanan la dhayalsan karin deegaano 3 sano ka hor laga saaray Al-Shabaab in hadda ay ku sugan yihiin. Marka waxaa jirta qoraallo aad samaysay oo aad soo tweet garaysay iyo taxliilin. Maxay kula muuqanaysaa dagaalka Al-Shabaab 3da sano iyo guulaha la filaya in la gaaro aan weli la gaarin?
Horta midna xusmo waaye, dagaalka marka la bilaabayay guulo fiicana laga gaaray, taas laba qof isweydiimayso. Al-Shabaab waa si fiicana loogu guuleystay, Shabeellada Dhexe waa laga baxshay, Shabeellada Hoose waa laga sii bixinayay, ilaa Janaale baabuurta aadaysay, intan ilaa Beledweyne aadi jirsay 2 sano ka hor. 2023 dadka hadday xasuustaan dhammaadkiisa, muxuu ahaa Al-Shabaab dhexdeeda ayadaa isdagaalaysay oo dhibaatada kala kulantay, dhaqaala daro kuwa ka tuntay iyo dadkii ku kacay, meeshaasaa la maraya. Nasiib darro ma taqaannaa khilaafkii oo siyaasadeed oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhacay oo ma taqaannaa in ay la heshiiyaan maxaa MOU-da, waxay totally Xasan Sheekh wuxuu u wareegsaday ma taqaannaa siyaasad oo ma taqaannaa siyaasad kala wareegsaday dagaalka markaasuu joojiya anigaan aaminsanahay. Waxaa ku sii darsatana ma taqaannaa musuq maasuq oo saa ula socoteen oo adduunkana laga sheegay marar badan in ciidanka raashinkiisa la xadayay, mucaawanada loo geeyana Xamar lagu kala qaybsanayay. Marka fursad waxay siisay Al-Shabaab inay soo noqdaan, ay dadku laalushaan, ay qabiiladii ka dhex galaan, ay dhahaan ma taqaannaa dowladdan waa daciifiyada, marka iska dhaafa. Saa ula socotay maalin hore Fiqiga wuxuu dhahaya ma taqaannaa wax cajiib la dhahayo ma taqaannaa uu ku forjeenaya ama uu ku dhaliilinayo mucaaradka dad ka mid ah, uu dhahayo Shabeellada Dhexe dadka joogo oo mucaaradka ah hadda Al-Shabaaba Shabeellada Dhexe haysto oo dadkooda lacag siiyo. Marka haddii ay dowladda ay og tahaba inay Al-Shabaab dadka lacag siinayso aysan wax ka qabanayn, taasay ku caddaynaysa in ma taqaannaa dagaal ka jirte. Saan ula soconno hadda dadka khabiirada u ah muxuu ahaa intelligencega, warar badan aan ka soo xigan ama waxyaalo badan ka qoran aan qaybta militariga dadka wareysnaa. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynaa siyaasad uu ku soo noqon lahaa.
Middle Shabeelle waxaa haysta nin yidhaahdo hadda oo Al-Shabaab ka mid ah, kaba kutukuba aan ka qoray, mataqaanaa, ku jira qayb ka mid ah, mataqaanaa, muxuu ahaa, buuggaan ku qoray. Sida warka nagu soo gaaraya in Al-Shabaab hoos hoos ay dowladdan Xasan Sheekh la heshiisay ee lagu heshiiyey meelaha ay rabaan election inay ka qabsadaan, sida Beledweyne, Jowhar, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose, muxuu ahaa, South Westiga hadda lagu haysto, in ay ka daayaan dagaalka si ay election ka qabsadaan ay ugu guuleystaan. Waxaa kala jiro hadda in Jubbaland madooda isagana ciidan u diraayo Gado oo laisku haysto, dowladda ay xaggaas ciidan u haysto. Siday u badan tahana hadalka uu soo gaarayo, mataqaanaa, in Al-Shabaab ay rabto inay Kismaayo qabsato, ee dowladdana inay dhib u arkin taas.
Waaya Guuleedow, aan kaa dhex galo intaadan gada.
Marka wadahadal oo Al-Shabaab, Xasan Sheekh hadda ka horan wuxuu yidhi: "Aniga Al-Shabaab waa la hadlaa, waana soo dhaweynaa, dowladna waa u ogola," uu dhahay. Marka wararkii hadda waxaa umalaysaa inay ka rumuunayaan.
Laakiin Guuleedow, waxaa jirta in madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta ay si cad u sheegeen in Al-Shabaab xilligan wadahadal diyaar aan loola ahayn, balse cafis loo fidinayo dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan. Marka haddii madaxweynihii iyo hoggaankii dalka ay leeyihiin Shabaab lama hadlayno, dhalinyarada laakiin lamarin habaabiyaha isa soo dhiibaan, eedeyntan aad bay u culus tahay. Maxaad u cugsanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay heshiis hoose la gaareen Al-Shabaab?
Waxaa ku garanaya hadalka maalin hore uu Fiqi yiri: haddii og yihiin in ay Al-Shabaab dadka lacag siinayso, odayaasha ilaalinayso Shabeellada Dhexe, maxaa u diiday dowladda inay ka hortagto arrintaas ay u noqotay wax la siyaasadeeyo oo mucaarad lagu eedeeyo? Marka taasaa ka kow ah. Hiiraan dadka joogo macawisleydu waa dagaalamayaan. Dowladda hadda ma aaminsan inay caawinayso, waxna ma caawiso. Magaalada keliya ay ka daba ayna qabsan, muxuu ahaa, Shabeellada Dhexe oo muxuu ahaa Shabaab, waa magaalada Mahaday oo ay joogaan macawisley is aruursatay, hubkooda haystaan, xoolahooda gateen, dagaalamaayo har iyo habeen. Shabeellada kale meelaha kale waa haystaan. Marka dowladdii waxaa laga leeyahay inay dadkaas u tagto ee caawiso. Weli caadi macawisleyda joogto iyo muxuu ahaa Mahadaay marmar waxay tagaan Cali Fool Dheeray tagaan, Caadlihii meelay tagaan, Shabaab ay kusoo dilaan. Dowladda waxay dhahaan: "Noo soo dira diyaarado." Looma diro, waa laga gaabshaa. Marka waxay kutusaysaa in aynan dowladdii aynan haddii diyaar dagaal u yihiin, aynan wadahadal diyaar u ahayn, dagaalna aynan diyaar u ahayn. Wadahadalka dhacay inuu jiray taas kutusaysaa. Fiqi ma dhihi lahayn hadalkaas.
Waayahay, dagaalka maadaama muddadaas 3da sano ah uu soconayo, welina halkii la kala taagan yahay, hadda waxa dagaalamayana garabka ugu xoogan ama xooggiisaba ay yihiin dhalinyaradan macawiisleyda ah ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee joogta, madaxweynihiina ay waktigiisa ay uga harsan tahay sanad wax ka yar. Marka waxay u muuqanaysaa, miyay tahay in dagaalkii halkii uu ka bilaabay 2022 ayuu ku dhamaysan doonaa?
Horta runtan inaan sheegaa run, maanta Al-Shabaab dhulkii ay haysatay 2022 dhul ka badan ay haysataa. Taas in la fahmo horta. Meesha ma taagna, meesha meel ka dheer ay taagan tahay. Maxaa yeelay Afgoy agtiisay joogaan iyo Xamar korkiisay joogaan, Kaxda meelaha agtiisay joogaan. Runta lagu sheegaa fiican oo in laga qariyo maaha. Oo fiiri hadda maalin kasta isbuuci meeqa maray kusoo rideen, mataqaanaa, hoobiye iyo gantaalo kusoo tuureen dowladda kusoo tuureen, muxuu ahaa, meeshay degan tahay. Waxayna dadka fahamsaneen hoobiyaha 2 kilomitir uu gaaray. Xamar waa magaalo 7 kilometer square ka badan. Marka waxay kutusaysaa in ay Shabaab ay Xamar dhexdeeda yimaadaan ay ka tuuraan, mana la baaro. Marka dowladda diyaar uma aha inay Al-Shabaab xoogga saarto ay la dagaalanto. Marka sheekada waa kasoo tagtay xataa 2022 meel xun taagan tahay. Haddii Al-Shabaab rabto inay Xamar qabsato, run ahaantii international community-ga waa ogyihiin inay qabsan karto, laakiin adduunka waxaa isbedelay. Argagixisada waagii si dagaalami jirtay, aniga buugan ka qoray, argagixisada sideeda waa mafia. Dadkay dhacaan, way ku kor nool yihiin. Lacagtan hadda ay qaybinayaan dadkii lacagta xoolay ka dhaceen lay u qaybinayaan, laakiin dowlad xumo markay jirtay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaa soo baxay saddex system adduunka soo baxay argagixisada isku bedeshay.
Waa systemka Taliban camal oo dowlad ku qabsatay, iyo systemka oo Syria ninkan Julani uu ku qabsaday camal, iyo systemka ka jira Lebnaan ee Xisbullah ay ku jirta camal. Shabaab hadda waxay ka shaqaynaysaa si ay dowladnimo kusoo gasho. Waa systemka Lebnaan camal inaan noqonnaa laga shaqaynaya hadda. Marka Xasan Sheekh asigu wuxuu rabaa dowlad inuu dhigto oo Al-Shabaab oo dowladda hadhow kasoo qayb gasho, taas wuxuu raba ka shaqaynaya taas waa.
Waxaa jiray, sida hordhaca barnaamijka aan ku sheegnay, buug aad qortay, mudane Guuleed Axmedow, oo aad kaga hadlayso Al-Shabaab iyo ilaha dhaqaalaha ay ka sameeyaan oo koox mafia aad ku tilmaamtay. Si kooban buuggaas iyo waxa uu ka hadlayo iyo ilaha kala duwan halkaad ka soo xigatayna la wadaag.
Waa ku mahadsantahay. Horta buuggan la qoro aan qoray waxaa la dhahaa Al-Shabaab Mafia, oo inay Al-Shabaab tahay dad oo burcada mafia oo dadka dhaco, ayna yihiin hay'adda argixisada ee Afrika ugu lacag badan ay yihiin. Buuggan waxaa ku khasabtay inaan qoro. Aniga waxaan ka imid magaalada Muqdisho ayaan ka imid, aan kasoo jeedaa. Waa mataqaana 3 sano horta buuggan aan qoraayay, research ku sameynayay. 3 sano ka hora waxaa soo wacay nin adeerkii ah oo beeraley ah oo i dhahay, mataqaana, $10,000 laga rabaa, adeerow. Markaan weydiiyey maxaa dhacay, markaas wuxuu dhahay Al-Shabaab waxay dhaheen webigan kugu soo fatayna, haddii kale lacagta bixi. Marka haddii hal beeraley, hal nin oo beeraley 10,000 laga qaadaya, lacagta waa badan tahay. Marka arrintaasaa igu kaliftay inaan baaro lacagta ay sameeyaan. Qofka argixisada wuxuu u baahan yahay lacag, u baahan yahay uu wax ku qarxiyo, wax ku dilo, wax ku laaluujo, mataqaana wax ku soo qaato. Sida laga qoray UN ay ka qortay, waxay sameeyaana dhaheen lacag gaaraysa 100 iyo 150 milyan. Aniga markaan qiyaasay lacagta aad uga yaraatay. Waxaan aan baaray UN Security Councilka waxay soo saaraan sanad kasta wargeys oo ama report ay soo saaraan ay ka hadlaan lacagta ay sameeyaan iyo soo dhacaan maanta Al-Shabaab iyo soo dhisan yihiin. Marka 20 sano, 2004 ilaa 2024, lacagtay sameynayeen say u sameeyeen ay xisaabiyeen. Laakiin UN-ta waxyaalo badan aan ka qaldanaa, riboradooda maysan isku dardarin lacagaha iyo waraysiga aan ka qaadna beeraleyda, ganacsatada, bangaariyada, dadka bangiyada leh, xawaaleyda, militariga. Markaan kusoo darnay lacagtooda waxay gaaraysaa lacag gaarayso bilyan dollar, $1 bilyan ay ka badan tahay. Dowladda Xasan Sheekh markay dhehaysay dadkan waa khawaarij, kelmadda khawaarijka waxay ka timid State Departmentiga waagi Biden haystay ay usoo jeedeen inay magacaas sheegaan. Waxay ku qaldaneed dunida isku bedelaysaa. Ileen Shabaab waa dad maafiya oo dadka ka dhaco. Waxay ahayd qofka baadiyaha jooga wuxuu fahmaa shubto waaye ninkan ama burcad waaye, ma fahmaya khawaarij, gaal waaye iyo waxaas ka fahmayso male. Marka dowladda meeshay ka qaldameed taasay ahayd. Ninka la dhahayo Axmed Diiri oo kale wuxuu sameeyaa lacag gaaraysa 12 milyan, ushuu dhoofiyaa, lacag uu dhaqaa. Mahad Karatee wuxuu sameeyaa $7 milyan uu sameeyaa, wuxuu dhoofshaa, wuxuu dhaqaalaha oo mataqaanaa wuxuu leeyahay ganacsiga beeraha uu ka shaqaystaa iyo xoolaha la dhoofsho oo Uganda loo dhoofshay iyo South Sudan. Kaba ku tukada wuxuu ku leeyahay hoteelo, wuxuu ku leeyahay Xamar, ku leeyahay baabuuro 100 gaarayo oo dekada ka shaqaysa uu leeyahay. 3 milyan uu sameeyaa, Fuaad Shangole 2 milyan uu sameeyaa. Waxaas oo dhan aan gaarnay. Marka buuggan waxyaalo badan dadka furan ay ka barayaan hadday bartaan ay fahmaan. Waana soo baxay haddana asoo buug ah iyo asoo electronicna wuu jiraa.
Waayahay. Marka waxay hadalkaaga u muuqanaysaa miyaynan dowladda ka warhaynin, maadaama idinka 3 sano keliya aad baarid samayseen oo ah wakti kooban, oo hadda aad sheegayso saraakiisha ugu sarsareysa ee madaxda inay hoteelo iyo gawaari iyo lacag ay sameeyaan oo maafi ay yihiin, miyaynan dowladda ku baraarugsanayn?
Run ahaantii haddii aan sheegayno, waxaa jirta qayb la dhahayo Financial Reporting Center ay xukunto Islaam la dhahayo Aamin. Shaqadeedu waxaa waa inay baartaa lacagaha lagu dhaqo waddanka, lacagaha la saaro iyo sida loo sameeyo. Saa aragteen Banaadir koobka, maxkamadda Banaadir dad la keenaa la qabtaa oo 12 milyan bangi ku jirto. Bangiyada qaarkood markaan sheegay magacyadu ma sheegi karo dadka aan wareystay.
Waxay ku leeyihiin qof ardayaad arkaysaa oo $500 accountka ugu jirta hal isbuuc, 2 bilood kabacdi waxaad arkaysaa $3 milyan qofkii ugu jirta. Marka waxay kutusaysaa dowladda way aragtaa lacagahan la dhaqaayo, laakiin musuq maasuqnimo iyo dowlad xunimo aa keentay inaanan la daba kicin. Marka runta laisku sheegaa la rabaa, dagaalkan dowladda daacadka ma aha, dhaqaale ahaan inay la dagaalanto iyo military ahaan inay la dagaalanto iyo fikrad ahaan inay la dagaalanto. Fikradda ugu sahalsan waxaa waaye markii ay wadaadada isku keenayeen oo kuwan wadaadada isku keenayeen, haddii ay dhihi lahaayeen, nin waxaan wareystay maxkamadaha ka mid ahaan jira hadda kahor, wuxuu yidhi wadaadadan isku keenaya haddii dhihi lahaayeen fadwadan ay soo saarayaan, haddii dhihi lahaayeen Al-Shabaab xoolahooda iyo qadiimo waay, Shabaab hubkay dhigi lahayd waa isdhiibi loodu dhahay, laakiin lama dhihin, waa qawaarij waa la dhahay. Marka dowladda daacad kama aha si fiican inuu la dagaalanto, lacagaha meelay dhigtaan dhan waa la ogyahay.